Nabadda wadayaal, sida aada wada ogtihiinba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada dhan kastaba haystay aqoonsiga Somaliland ee aqoonsatay Israa'iil. Haddaba waxaan doonayaa inaan halkan idiga faa'iideeyo qodob aada u muhiima oo bulshada Somaliland iyo bulshooyin kaleba ay si qaldan u fahmeen. Waa qodobka loo yaqaano ama waxa loo yaqaano Abraham Accordska. Haddaba Abraham Accords waa heshiisyo diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, kuwaasoo ujeedkeedu yahay in la caadiyeeyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carbeed ee Muslimiinta ah, maadaama xidhiidh saxi aanu u dhexaynin. Haddaba Abraham Accords muxuu yahay? Waa heshiisyo diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, kuwaasoo ujeedkeedu yahay in la caadiyeeyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalal Carbeed oo Muslimiin ah, maadaama xidhiidh saxi aanu u dhexaynin. Sidoo kalena heshiisyadan oo la bilaabay sanadkii 2020-kii, markay ahayd Trump muddaxileedkiisii koobaad, waxay noqdeen isbedel weyn oo ku yimid siyaasadda Bariga Dhexe iyo xiriirka caalamiga. Maanta iyadoo dunidu wajahayso isbedel juqraafi siyaasadeed oo la yidhahdo geopolitical shift, Abraham Accords waxay noqdeen aalad istaraatiiji ah oo dalal badan u arkaan fursad nabad, amni iyo iskaashi dhaqaale laga sameyn karo. Haddaba waa maxay Abraham Accords? Abraham Accords waa heshiisyo ogolaanaya xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah, iskaashi amni iyo sirdoon, sidoo kalena ganacsiga iyo teknolojiyadda ah, isdhaafsiga dhaqanka iyo waxbarashada. Haddaba dalalkii ugu horeeyey ee ku biiray waxaa ka mid ahaa Imaaraadka Carabta dabcan, sidoo kale Baxrayn, Morocco iyo weliba Suudaan. Heshiisyadani ma aha heshiis diimeed, ma aha heshiis diimeed, balse waa heshiisyo dana qaran ku salaysan. Maxay Israa'iil dan uga leedahay Abraham Accordska? Danta Israa'iil waa mid cad oo istaraatiiji ah. Waa kow, sharciyeyn iyo aqoonsi caalami ah. Israa'iil waxay rabtaa in la aqbalo jiritaankeeda ee gobolka iyo weliba dunida Muslimiinta ah, iyadoo yareynaysa go-aaminta siyaasadeed ee hore u jirtay oo ahayd inaanay ku lahayn wax lug ah wadamada Muslimka iyo Carbaha. Laba, amniga gobolka. Israa'iil waxay doonaysaa inay howlgasho amniga si ay uga hortagto argagixisada, waxay u taqaano khataraha, iyo weliba amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Marka Abraham Accords waxay u fureysaa suuqyo cusub markay noqoto Israa'iil. Haddaba sidee ayay tani u saameyn kartaa Somaliland? Somaliland waa dal shaqeynaya tan iyo 91-kii, leh amni, dowladnimo, doorashooyin, xuduud cadcad. Israa'iil waxay u aragtaa Somaliland xaqiiqo jirta, waxaa la yidhaahdo political reality-ga, halkii ay ka eegi lahayd muran siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn sidii tan iyo 30 sano in ka badan. Laba, goob istaraatiiji ah. Somaliland waxay ku taalaa meel aada u muhiima, waa Badda Cas oo Gacanka Cadmeed u dhow yahay iyo weliba marinada ganacsiga ugu muhiimsan sida Baabul Mandab. Haddaba tani waa danta amni ee Israa'iil iyo xulafadeedu ay leeyihiin. Marka iskaashi amni sidoo kale way yeelan karaan. Haddii Somaliland ay hesho aqoonsi iyo xiriir, waxaa furmi kara tababaro, tiknolojiyadda, xuduudaha, sirdoonka, fursado dhaqaale, maalgashi dekedaha, waxyaabo aada u fara badan. Sidoo kale caafimaadka, waxbarashada. Dabcan way badan yihiin. Waxaan meesha ka maqnayn waxay Israa'iil iyaduna faa'iideyso oo aan marnaba aynan ku jirin dadka reer Falastiin dhulkooda in laga soo raro. Taa waa la qalad fahmay, waana brobaganda dadka bulshada loo dhexgeliyey. Ma ka dhigan tahay Somaliland haddaba inay dhinac ka raacday cid? Waa maya jawaabtu. Ku biirista amaba la shaqaynta Abraham Accords ma lahan micno diiniyeed, sidoo kalena ma aha colaad cid kale lagugula jiro, sidoo kalena ma tirtirayo mabda'a xuquuqda aadanaha ah. Waa diblomaasiyad dana qaran ku salaysan. Mar labaad, waa diblomaasiyad dana qaran ku salaysan. Haddaba guntii gabagabadii, Abraham Accords waa aalad siyaasadeed. Bulshada afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan waxaan doonaya inay fahmaan Abraham Accords waa aalad siyaasadeed oo ku salaysan dan, mabda, xaqiiqo, nabad. Haddii Somaliland ay ka hesho fursad aqoonsi ama iskaashi, waa tallaabo sharci ah oo caalami ah kuna salaysan danta shacabka. Aqoonsigu ma aha hadiyad ee waa isafgarad, danwadaag. Sidoo kalena Somaliland, sida dal kasta oo mas-uul ah, waxay xaq u leedahay inay raadiso cid kasta oo ixtiraamta, u aragta daldhab ah oo jira, sidoo kalena doonaysa iskaashi siman. Magaca Abraham halka uu ka yimi aan idiga dabageeyey. Maadaama dhulalka Israa'iil iyo Falastiin ay ku nool yihiin saddex qowmiyadood oo ah Kirishtanka, Muslimiinta iyo weliba Yahuudda, waxaa magacan Ibraahimiyada laga soo qaatay Nebi Ibraahim, maadaamuu saddexdan diimood Faracoodii iyo asalkoodii dhammaantood ay isugu imanayaan Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidaasi daraaddeed baa loogu bixiyey Abraham Accords, balse ma aha wax ku salaysan diin, mana aha arrin soo gelaysa diinta Islaamka ee Yahuuddu ay faragelinayso. Abraham Accords, waan ku celinayaa mar saddexaad, ee waa heshiisyo ay dalal wada galaan, hogaaminaysana Israa'iil. Bartani waa Co TV.